Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa qasriga madaxtooyada waxay ku qaabileen wafdi ka socda dowladda Mareykanka oo hogaaminayo ku-xigeenka safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, ahna sii hayaa xilka safiirka, ayna sidoo kale qeyb ay ka yihiin saraakiisha howlgalka Africom oo uu ka mid yahay sargaalka ugu sarreeyo iyo sidoo kale taliyaha ciidamada. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa looga hadlay xaaladda amniga iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan iskaashiga iyo sidoo kale guulaha Puntland ee ka gaartay la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada Daacish. Sidoo kale kulankan waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda Mareykanka, gaar ahaan dhinacyada amniga, maalgashiga iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ee Puntland, dhinacyada macdanta, kalluumeysiga iyo sidoo kale shidaalka. Dhanka kalena shirku waxa uu xusay muhiimadda xilligan markaasi kala guurka ee siyaasadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhankiisa kusimaha safiirka Mareykanka ayaana sidoo kale waxa uu bogaadiyey howlgalka ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad iyo guulaha laga gaaray ciribtirka waxa loogu yeero argagixisada. Iyo sidoo kaleeto safiirka ayaana waxa uu ammaanay horumarka iyo nabadgelyada ka jirta Puntland, waxaana uu sidoo kale u ballan qaaday taageerada dowladda Mareykanka ee dhinacyada adkeynta amniga iyo sidoo kale baahinta adeegyada bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaana sidoo kale kulankan ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo sidoo kale la taliyaal madaxweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.